Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay saaxiibada halkan aan ku midaysannahay. Ee maanta barnaamijkan idin wada waa ka duwan yahay barnaamijyadii horeeto een halkan ku wadaaga jir. Waxaana isku dayi doonaa in barnaamijyadeenu ay ka bataan ama ka duwanaadaan ama ay kala duwanaadaanba kuwii horeeto. Barnaamijyo kaleeto oo wacyigelin iyo arrimaha bulshada iyo diini iyo kuwo kaleetana aan kusoo daro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkana qayb ayuu ka noqon doonaa barnaamijyadaas iyaga. Waxaan soo qaadanaynaa wadanka Soomaaliya. Muddo dhowr iyo toban sano ah waxaa ka dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaalka waxay kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu markii ay u taag iyo tabar weyday xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa soo galay gudaha wadanka ciidamo wadamo kala duwan ka yimid. Xilligii Sheekh Shariif ayaa si toosa haddana markii dambe ciidamada AMISOM markii hore la oran jiray, haddana ATMIS loo bedelay kadib isbedelo xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyey. Inta badan culimadu waa ay ka hadlaan arrinta la xiriirta ciidamada ATMIS iyo in ay ciidamadaasi noqon doonaan ama ay noqdaan kuwo garab siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa marka lagu kala aragti duwan yahay culimada qaarkood oo dhinaca aad moodo inay u janjeeraan Al-Shabaab waxa ay aaminsan yihiin in AMISOM aan loo adeegsan karin la dagaalanka ay Al-Shabaab ku garab siinayaan ama ay la dagaalamayaan ama inay Al-Shabaab kasoo horjeedsadaan, maadaama ay yihiin ciidamo ka yimid dowlado gaalo. Muslimiin baa ku jirta, laakiin ay gaalo ciidamada ay qaybtood yihiin. Halkaas marka aan fiirino, waxaa jira culimo kaleeto aaminsan inay arrintani sax tahay. Waxaa jirta marka xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaan wax walba waxaa laga soo xiganayaa nabiga wakhtigiisii iyo waxyaabihii dhacay iyo sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa ay dhaceen dhacdooyin noocan oo kaleeta ah, waana la isweydiiyey in gaalada loo kaalmaysan karo dadka kaleeto ama gaal in dagaalka loo kaalmaysan karo, muslimiintu inay gaalo kaalmaysan karaan xilli ay gaalo ay kula jiraan gaalo kaleeto dagaal. Barnaamijkan marka waxaan jeclahay in bal arrintaas sida waqtiga Nabi Maxamed uu ka yiri ama Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin weydiistay oo gaal ahaa oo weydiistay inuu ku garab istaago dagaalkii, waxa uu nabigu ugu jawaabay iyo kala duwanaanshaha madaahibta afarta ah iyo jumhuurul culamaa halka ay mareen mas'aladaas oo in badan la isweydiiyo laguna celceliyo, waqtiyada qaarkoodna ahaydba masalo haddii laga hadlo ay ahayd qofkii ka hadla diinta ayuu ka baxay. Tusaale ahaan Soomaaliya korma soo waxaa jirta waqti Al-Shabaab ama Xisbul Islaam waqtiga ahayn ama maxkamadihii islaamiga ahaa culimada qaarkood ay aaminsanaayeen oo fatwooyin waaweyn, culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo caan ahayd ay fatwooyin ka soo saareen waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Marka hadal yaan idinku daalinine, Sheekh Mukhtaar Maxamed aan baldaawano sheekha oo sharaxaya mas'alada iyada xadiidkii ku soo arooray, nabigu wuxuu kaga jawaabay iyo afarta madhab waxay ka qabaan.
والحديث الرابع عشر وعن عائشة لغوري رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوي لرجل nin تبعه soo raacay في يوم بدر maalintii Badr soo raacay: ارجع noqo, فلن أستعين kaalmaysan maayo بمشرك mushrik kaalmaysan maayo. رواه مسلم. Ama Muslim baa xadiidka asagaa wariyey. Dagaalkii Badar baa nin gaala soo raacay. Ninkii nabigu wuxuu ku yidhi: ma islaamaysaa? Dadkan jihaadahaya Ilaahay jihaadka iyo dagaalka gaalada ugu dhowaanaya ma ka mid noqona? Ma wixid ma noqona? Ma islaami? Tawxiidso ma tawxiidsanayo? ارجع فلن أستعين بمشرك gaal kaalmaysan maaye, noqo buu ku yidhi nabi sal alla alay wasalam. Marka xadiidkan waxaa qabsaday Maalikiyada iyo Xanaabilada qabsatay, oo qofka muslimka ah gaal inuu kaalmaysto, jihaadka uu kaalmaysto ma banaano. Jihaadka gaal baaba lagu jihaadayaa, gaal see loo kaalmaysan? Laga aamin noqon maayo. Taasaaba dacfi noogu suganoo muslimiinta cisadeedii wax u dhibaysaaba. Xadiidkanay qabsadeen daahirkiisa, waxay dhaheen ma banaano gaalada in loo kaalmaysto dagaalka muslimiinta ay cadowgooda la gelayaan. Madhabteena Shaaficiyada iyo Xanafiyadana waxay qabaan gaalada in la kaalmaysan karo.
Haddii gaalkaa nin mukhlis oo daacad muslimiinta u ah hadduu yahay, haddii waxuun laga faa'iideeyo ama yani nin dagaalka aqoon oo la weeyo oo kaartada dagaalka iyo waxbaa laga faa'iideynaya, ama nin toog badan, ama waa nin geesi ah, ama waa nin ra'yi bixinta ku fiican oo tala fiican oo uu daacad ah ayaa muslimiinta ka helaysaa. Ninku nin saa wey, muslimiinta maanta way u baahan tahay oo kama maaranta ninka asaga, way u baahan tahay muslimiinta u baahan on ka maarmayn. Asagiina nin mukhlis u ah muslimiinta wax la soo kordhinaya wey, waa la kaalmaysanaya bay dheheen. Yaa dhahaya madhabteenna iyo waxaa odhanaysa Xanafiyada odhanaysa. Xadiidkan marka maxay ku xalliyeen? Xadiidkan waxay ku xalliyeen laba arrimood. Horta hore saan ah inaan gaalka la kaalmaysanin bay ahayd. Uma rukhisa, dib baa laga fasaxay, dib baa laga fasaxay oo nabigu dhowr goor gaal kaalmaystay, ilaa tiro 4 jeer gaarayso ama ka badan ayuu dagaalka u kaalmaystay nin gaal ah. Marka waxaa dambaystay in la fasaxo, yaa dambaysay wey. Maya, ninkan laftirkiisu nabigu wuxuu saadaalinayay oo arkayay, Ilaahay tusay ninkan laftirkiisa inuu haddii lagu adkeeyo islaami doono. Maxaa yeelay wuxuu yidhi islaam ma islaam yidhi, noqo yidhi, gaal kaalmaysan maayo. Wuu noqdo. Nabigu ma deynin sala Allah si ummadda ugu dadaalay fiiri, ma deynin, meel fog buu kaga daba tegay. Markaasuu yidhi war islaam, aad jihaadka iyo ragga raacayo, haweenkaa ku haray, islaam. Wuu islaam, isagoo muslim uu la soo noqdo oo jihaadkii uu ka qayb galay ninkii asaga laftirkiisa. Marka arrin gaar ay ahaydoo nabigu ninkaasuba kas ugu adkaynhayay oo u jooday haddii lagu adkeeyo inuu islaami doono. Maya, waxaa dambaysay gaalada in la kaalmaysto inay bannaantahay cadowga loo kaalmaysto. Kuwa hadda Soomaalida dhex degan, dowladda Soomaaliya dhex degan ee gaalada ah, kuwii la kaalmaysanayay ma ah, kaalmaysigooduna ma bannaano. Maxaa yeelay waa cadowga koobaad ee Soomaalida. Inay meesha waxay u fadhiyaan, adduun weynuhuna kulligii ugu talagalay meesha inay doomaha Soomaaliya dowlad ka dhalanin, oysan hagaagin, oysan heshiinin, oysan sida dowladaha amarkeeda ay isugu madax bannaanin bay halka u fadhiyaan mooyaane. Iyo kuwan gaalada ee madaxda, kuwan madaxda gaalada aan dhihin ee gaalada iyo dowladaha weyn heshiiska la galay inay waardiyeeyaan intaa basay u joogaan meesha, iyo inay dowladda Soomaaliya ka hagaagin basay meesha u joogaan. Kuwa kaalmaysigooda uu bannaan yahay ama sharci yahay maaha, xaqiiqadu waa sida. Ayaga haddaysan Soomaaliya mar hore isku dhici lahayd, way hagaagi lahayd. والحديث الخامس عشر وروي عن عمر رضي الله عنهما ayaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة haweeney buu arkay مقتولة la dilay في بعض مغازيه dagaaladiisii qayb ka mid ah. فأنكر wuu inkiray nabigu قتل النساء haweenka in la laayo, والصبيان carruurta in la laayo inkiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. متفق عليه, Bukhaari Muslim xadiidka asaga ah wariyey.
Waayahay, sida aad maqlayseen, masaladani waxay ku timid nin mushrik ah baa Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Nabiyullaahi Maxamedo, waxaan rabaa inaan kula dagaal tago oo duulaankan aad galayso aan kula galo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maya. Kolkii hore wuxuu usoo bandhigay diinta Islaamka. Islaam baa la yidhi, wuu diiday. Gaal ma kaalmaysanaya, iga har, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayay ku timid masaladan ama sheekhu sida uu ka hadlay. Kadib maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday ninkii gaalka ahaa inuu soo noqdo oo uu soo tago. Waa sida ay qabaan laba madhab sida uu sheekhu sheegay. Labada madhab ee kaleetana waxay qaateen in la kaalmaysan karo, oo iyagu waxay ku tageen labada madhab inaan gaal laba kaalmaysan karinba. Labada madhab ee kaleetana waxay dhaheen waa la kaalmaysan oo ama waa la nasakhay arrintan, oo waxaa ka dambeysay in la kaalmaysto oo nabigu waqtiyo badan buu kaalmaystay, amaba waxaa lagu dhiirigelinayay ninka oo lagu adkeynayay inuu islaamo keli ah, oo nabigu haddaadan islaamnimo raacaysid bay ahayd oo uu ku adkeynayay si uu islaamo, wuuna islaamay ninkii markii dambe, mayna diidmo ahayn. Labadaas ayay afartii madhab u kala jabeen oo lababa meel ayay mareen. Kuwa Soomaalida dhex joogana tusaalaha uu sheekhu soo qaaday waxa uu sheegay inay keliya u joogaan in ay danaha iyagu leeyihiin iyo dadkan faraha badan ama dowladahan faraha badan ee taageeraya Soomaaliya danaha ay leeyihiin, iyo kuwa Soomaalida ah madaxda ah oo heshiis ay la galeen inay ilaaliyaan inay wadanka u joogaan, aysan masaalix ummad Soomaaliyeed u joogin. Ummadda Soomaaliyeedna waa hore ay isku duba dhici lahayd oo dowladooda iyo dadkooda iyo wixigooda ay gacanta isqabsan lahaayeen haddayna iyagu dhex joogin. Sidaas darteed inayna ahayn kuwa Soomaaliya maanta jooga kuwa la kaalmaysto. Masaladaas ayuu sheekhu ka hadlay.
Dad badan ama culimo badan ayaa masaladan ka hadashay. Bal sida uu sheekhu uga hadlay ama qaabka uga hadlay oo afartii madhab iyo xilligaa wixii dhacay iyo sida ay tahay iyo cilada uu ku cileeyeynayna ahayn kuwii la kaalmaysanayay intaba, adigu sideed u aragtaa? Hoos nagula wadaag. Aad mahadsanti.